Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta tababar u soo xiray 60 macalin oo dhammaysatay siminaar kor loogu qaadayay xirfadda aqoontooda loona horumarin lahaa tayada macalimiinta dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Muqdisho. Waxaa goobjoog ahaa kulankan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar kamid a ku-xigeenadiisa, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar kamid ah culimmadii madashani ka qayb gashay iyo Sheekh Maxamed Daahir, gudoomiyaha Akademiyada Culuumta Qur-aanka Kariimka gobolka Banaadir oo soo agaasintay tababarkan.
Marka waxa waaye, Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahay: "Waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu walmu'minuun." Qof walba waxay qabatay Ilaahayna waa ogyahay, waana arkaa, rasuulkuna waa arkaa, mu'miniintuna way arkayaan. Qof walbana wuxuu qabtay lagu abaalmarin doonaa insha Allah. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Jazaak Allahu khayr, aadaad umahadsantahay guddoomiye iyo ku-xigeenadaadaba. Akademiyadana waxaan rajeynaynaa anaga culamada haddaana safka hore ayaan uga jirnaa. Aniga waxaa fadhiyay macalinkaygii Xamar markaan dugsiga Macalin Xasaweyn raxmatullahi caleyhi, wiilkiisa Macalin Cumaraa fadhiyay. Marka dugsilowdaan ku jiray, dugsiyadii ugu horreeyay oo taxfiidka la bilaabo anoon weli aan qaan gaarin dadka bilaabay baan ku jiray. Shariif Ibraahim iyo Macalin Mukhtaara bilaabay dugsiga Macalin Mukhtaar, anoo uga soo bilowday. Marka labadi dugsiya ugu horreysa taxfiidka mid ka mid a anuu wiil yaraan ahay, Macalin Mukhtaar aan uga baxay. Macalin Mukhtaara oo dilibaax ah, anu waxaan iska ahay nayl yaraan ahay markaas qaan gaarayay. Marka khayrkan raggii soo aasaasay baa fadhiya. Marka madaxweyne guddoomiye, insha Allah madaxweynahana mustaqbalka waa noqon doontaa saan rajaynaye. Intaana macalin hortooda laga yidhi waxa waaye Allah ku waafajiyo, waanu kugu soo dhaweynaynaa insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Gudoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa hirgeliyey markii ugu horeysa barnaamijkan dowladda ah. Jazaahu Allahu khayran ayaan leenahay. Maalmihii ay dowladda socotayna culummadii iyo macallimiintii ducooyin ayaa ka socday. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya in ducadaas Ilaahay u aqbalo. Waxayna codsadeen macallimiinta in la joogteeyo siminaaradan oo kale ayay codsadeen, maadaama sheekha uu ka shaqeeyey barnaamijkan. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale waa nin sheekha oon ku kalsoonahay ayay dhaheen macallimiinta. Codsigaasna insha Allahu tacaala waa ay soo gudbiyeen in loo joogteeyo tababarada si ay uga faa'iidaystaan. Taas waa codsi. Tan labaad, akaademiyada oo hadda la as-aasay oo maamulka gobolka Banaadir ka mid ah waa akaademiyad ka shaqaynaysa culumta Qur-aanka dhan walba. Waxay ka shaqaynaysaa dugsiyada Qur-aanka Kariimka, waxay tababaraysaa macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, waxay ka shaqaynaysaa manhaj muqarar oo laysku raacsan yahay, dad khubara inaan u bixinno ee ay dejiyaan ee dugsiyada Qur-aanka in lagu dhigo, in awlaadda la tarbiyeynayo manhaj ay anfacayo oo aan manhaj mutatarif ahayn oo manhaj wasatiya ah in ay baraan. Barnaamijkaas inay ka shaqaysa ayaa loogu talagalay. Guddoomiyaha waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in kor loo qaado Qur-aanka Kariimka iyo qiraa'adiisa, waxa uuna culimmadii kula dardaarmay inay dadka Soomaaliyeed ka wacyigeliyaan xumaanta iyo waxa ka hor imaanaya diinteena suuban.
Waxay wax ku barteen baktiga iyo xaaraanta ay sheegaan in wax lagu sii barteen. Imtixaankana haystay ka mid tahay. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo inaan uga gudubno sida laga dhawaajiyey, inaan Qur-aankii noolayno. Maxamed Seecal hadday ka dhawaajinaya, aniga barigii hore waxaa waaye hal qiraan wax ku baran jirnay oo looxa ku dhaga jirnay. Hadda laakiin hadday wuxuu bataan waxaa laga yaabaa in lagu jahawareero oo qofku is yidhaahdo berigaan Masar taga wadaadna dushihayaan Qur-aanka u toosi maayo, inuu gofaan u qabaa. Ilaa waxaa waaye waxaa ku ragaabsan qiraa'adii halkaan aan ku bartee, ilaa qira'a kale nagu dushiyo waaya. Markaasaa isku daya inuu toosiyo. Kadib waa markuu salaado uu ka baxay wuxuu yiri wadaadkii toosinaya aawa? Markaasuu soo fishaan dhahay, markaasuu yiri qiraa'ada saasay ahayd, yiri waa maasantaa dhah. Kadib waxaan go'aansaday inaadan adna Qur-aanka hadda hadday salaadan dushayaan inaanu qof u toosin. Waxaa isira 10-ka qiraa ka mid u akri waayaa. Marka qiraa'aadka badan waa fiican yihiin, laakiin haddana waxaan ka baqaa in lagu jaawareero. Marka hala dadaalo. Calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Duurkaa la adimo la aqrimay, inaan waqti badan idinka qaadno ma rabno. Waa mahadsantihiin. Waxaana diyaar u nahay haddii ilaa yidhaahdo inta aan nool nahay oo aan joognaba waxa aan ku kordhi karno inaan ku kordhino. Ditoorkuna waa ku mahadsan yahay juhdiga iyo dadaalka uu ku bixiyey. Waxaan leenahay halkaas kasii ambaqaad, xooggayna Qur-aankaan isugu geynaynaa. Culammadii Qur-aanka intay nool, Sheekh Shariif iyo intay joogaan, akhyaarta intay joogaan oo Qur-aanka caanka ku aheeday, Waxaan qabaa in laga faa'iidaysto iyo culummada lamidka ah.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.